Oo lagu soo diray, alla kuma darnaadee, diyaaradooyinka ma ujeedaa? Majeerteen intaasoo dhan waxay usoo direen because Abgaalaa dhaheen xaalmarin bixiya. Ha u maleynin bilaash inay imaatay. Nimankaadaa ku istaageen oo mic qaateen oo dhaheen gabarteena sidee loo taaban karaa. Kadib baa lagu imaada, diyaarad lagu dhifta oo lagu dhifta libaax. Intaasoo dhan ayaa ka keenay? Niman Abgaalaa ka keeneen. So lacagtaada waa qabtaa ee hadda gurigaada iyo privatekaada heeso, ninkaada iyo idinka isdaqda, khalaas, korkor ugu bood. Qabiilkaadana ha caynan. Majeerteen iyo Abgaalna ha isku dirin. Weligeena isguursa jirnay. Amba Majeerteen way dhaleen, Abgaal way dhaleen, weligeena isguursa jirnay. Naga jooji, Ramadaana lagu jiraaye. Okay.
Hooyoy.
Okay dah.
Meegaa ii qaadata bay maanta.
Mar kuma qaadinin wallahi, hal mar kuma caynin bro, hal wax oo caytan ah kuguma dhihin. Sida walaashay oo kale ayaa kuu waaniya. Walaashayda yaraa tahay, waxa aniga isku jecelahay adina kuu jecelahay. Okay, dadkan oo maalin walba
Waxaa leedahay libaaxyadii maalin dhaxaas lagu dhufanayay Abgaalta meeg qaatay aa leedahay. Abgaal meeg u qaatay.
Yes. Abgaalaa ka soo qaadeen, Abgaalaa ka soo qaadeen.
No, Abgaalta haddoo meeg qaata abaayo, Majeerteenta ma qasabaa lagu lahaa?
Yes, qasab ay ku leeyihiin, qasab ay ku leeyihiin. Hadday Soomaaliya joogi lahaayeen, xeerka Soomaaliya haddaa maanta ku dhaqmi lahayn, ma ujeedaa, intaa rashka banaanka la keeno aa wallahi bilaatalaa la garaaci lahaa. Diigaas uu kaa keenay ka badanaa laga keeni lahaa. Ee wuxuu ku fakday inuu joogo qurbaha, uu diyaaradooyin iyo libaaxyaal bis soo direen. What magaa laga qaadi lahaa Majeerteen hadday gabadh Abgaal gacantooda gaarsiiyaan? See waaye? Qasab ay ku leeyihiin. Yes, way ku leeyihiin. What? Ana maanta nin Raxanweyne ay qabo hadduu isoo garaaco, ma ujeedaa, reerkiisaa uga fadhiyaa, reerkiisaa uga fadhiyaa, because aniga reerteeda ay soo korsadeen. Heerkan waxaa u gaarsiiyeen Abgaal, hooyo Abgaal.
Calankeydii waa kusoo noqonayaa disaster.
Kusoo laabo, kusoo laabo. Majeerteenna weligeenayna dhali jira, Majeerteenna weligeenayna dhali jira. Soo qaada calankaada, period.
Calankaydii aan soo qaatay, dadkaygana waa jeclaa, waa wataa. Walaashay hadda Jarmal joogto, inaa isxariirino, wada hadalnaan ku aan ku gaarnay bas. Haddaayana Abgaalka xoodaa waa ku fududaaday, xanaaqa igateena dadteena hiidka i gaarsiiye. Abgaal oo raalli ahaada.
Bas.
Hadda runtaadaa ii sheegay. Qofna dadkiisa tama dhamo. Dad islaameed si kastay asxaan kugu sameeyanay ku watwataan, dadkaada meeg looma qaato weligan. Hadda calankeygii waa soo qaatay.
Nin waaye sida qabiilkiisa le u daran. Majeerteen haddaa hal wax ka sheegi lahayd, like wuu soo kici lahaa, ma garat? Wuxuu ku dhihi lahaa adab yeelo, adab yeelo ku dhihi lahaa. Adigana saasaa lagaa baahanaya, tolkaada inaa u difaacdo.
Sax.
Adiga teedeeda kale, ninkaada inuu kuu sheego maba ahan bee qabiilkaada ha cayna, waa wax inaa adiga garatid waaye.
Sax, adi raaxa waxin maad ku qabo?
Ah, nin Raxanweyn reer lisaana ay qabo, madaxay ii saaran yihiin.
Adi inuu nin ku qabo muu malaynayn be, nin maa ku qabo, maasha Allah.
Yes, aniga nina ay qabo in adeeray.
Maaligaaba taaba.
Yes, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Okay, waa kaaraya, su-aal ku weydiini karaa?
Haa, caruur muu dhashay?
Maya, wiil Mareexaan aa qabi jiray aa hal cunug u dhalay, 7 jir ah.
Adi maa qabi jirta Mareexaanta? Ninka Mareexaan saasaa ku qabi jiray?
Say walaahi waana qabnaa, ma garatay? Muhiimadda meesha saaran waxaa waaye laba dad isqaba inaa ahayn, ma garatay?
Haa, sax.
Muhiimadda meesha saaran waa intaas.
Okay, marka wiilaa u dhasha miya wiilka Mareexaanta?
Ha, Mareexaan ayeeyaasheeda waa Mareexaan iyo Majeerteen, ma garatay?
Sax.
So wiilkayga waxaa waaye reer Diini, 7 jirkaas joogo, Sharmaarkaa la dhahaa.
Okay, tan raaxaweynta wax ma u dhasha martaadi?
No.
Multi multi.
Guys, send me something. Guys, times three, times three, let's go.
Multi multi, waa mahadsantaa qalbi noolow.
Aniga haddaan waa ku caawinaa, laakiin Way ku dhaheen inay ku caawinayaan.
Ima caawin, ima caawin, no. Dirqismaa
Fiiri, istaahil afarta biri
Ay ugu dhufto Majeerteen Naciimo Joker.
Waa inay kugu dhuftaan, way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin, because ninkooda soo gacan qaaday. What the hell?
Abgaal igu dhufanaa, ma aragta adi?
Abgaal ma ayaga ilkaha kaa soo jibiyeen? Abgaal waa ay ku siinaa lacag.
Abgaalta waa dadkayga de, Abgaalta waa
No, Abgaalka jiniga ma keena, Majeerteenaa jiniga keenta, Majeerteenaa laga fadhiyaa. See
Adiga fiiri walaalay, aniga meeda ee Abgaal baa ku dhalna miidhoobaano maxay?
Xeer makaa yeelaayay?
Maya, aniga madaxa ii qaadan habahyo, aniga runtaa ku sheegayaa, fiiri.
Qosolkaas beenbeenta intaa naga jooj. Qosolkaas qofka ku jeclaana runta kuu sheego.
Maya. Maya, laatee Abgaal baa difaacaysa.
Abgaal bilaasha U haysataa, wallahi Abgaal bilaasha u haysataa. Abgaal kuma dilin, Abgaal kuma caynin.
Abgaal baa difaacaysa.
Abgaal bilaasha U haysataa, wallahi Abgaal bilaasha u haysataa. Abgaal kuma dilin, Abgaal kuma caynin. Majeerteen hadday ku soo garaaceen, ma ujeedaa? Then yes, magta waa laga sugaa inay diyaaradooyin soo diro, laga sugaa inay diyaaradooyin soo diro. Adiga haddaa sidaa adiga rabtay lagu caawi waayo does not mean inaan lagu caawinin. Waa lagu caawinaya, laakiin sidaa adigu u rabtid laguma caawinaynin. And ninkaada inuu shaqo kasoo tago uu ku imaado no, waxaasoo kale abaal liskuma celiyo. Waa qasab, waa waajib uu Ilaahay saaray. Isagaa shalatoola gacanta kusoo saaray, isagaa shalatoola dhiig kaa keenay. Inuu shaqadiisa kasoo tago uu ku imaado wuu ku qasban yahay. Isagaa nin ah, isagaa mas-uuliyaddaas la saaray, isagaa qawaamkaada ah. Abgaal hadday ku dhaheen gabaraa telefoonka kuga siinayna oo kuu turjunto, intaas xataa iyo ka badan, ma ujeedaa? Ay ku dhaheen xataa lacag waa isku kaasoo dareena, waa wax badan ay kuu sameeyeen wallahi. Xataa lacagta hadaani helo.
Aawa lacagtii ay sheegayeen? Dib dambaba seetaa ima soo, dib dambaba seetaa ima soo. Dib waxay u qaba waayeen marka hadday fiican yihiin.
Fiiri, adiga sidaa u rabtid inaa wax laguu qabto ma ahan markasta wax qabad like aa rabtid. And just because sidaa adiga u rabtay uma dhicin does not mean inaa wax laguu sameynin. Dad badan anaa indheyga ku arkay oo qolal kuu fureen oo kusoo garab istaageen oo qabiilkaada ka dhashteen, Hawiye oo dhanaa kuu soo istaageen. Actually, Abgaal bisma dhahayay oo kuu hadleen oo dheheen waxaa gabartan lagu sameynayo waa qalad. Majeerteen hadday isku xishoodeen ee soo baxeen ee diyaarado ee "I'm sorry, ah ah, waa ku xunnahay, naga raali noqo dumaashi," ya hiidkaas anagaa ka keena dee, gees to geesaa loo taagnaa. So Majeerteenna waa dad caqli badan, xisaabta way isku dhufteen, way ogaadeen qaladkaasaa dhacday, xal marin wanaa bixino, wayna soo bixiyeen, way guteen, khalaas, way dhamaatay.
Wallaahi been maan. Horta dad badan oo Hawiyaha oo meeg qaadanaya ujeeda iyo xataa Daahir Cali Sowda, xataa odaya Daahir oo i caayi jiray, xataa maalinta wuxuu yidhi qalad baa samaysay, wiilka gabadha wuu dilay. Marka waa runtaa wallaahi, sax waaye. Maaragtay, Hawiyo dhan ba, Hawiye iyo Abgaalta xataa qaar baa ii hadlay. Waa sax, beentaa maa. Hadaltaba hiilow taraa, hadaltaba qofta hadduu hadla xataa waa kuu hiiliye, asoo wax ku siiyey. Qof wax ku siiyey bas buu ma helin. Xataa qofta tuu hadlo wuu kuu hiiliyey intuu meel kuu soo fadhiisto markuu dhib kugu dhaco.
Aad ogeyn waxyaalaha privatekana istaahilay private ka dhigo baa macaan. Hadda waa isku soo laabateen.
Marka Calantaana waaba hadda saasaa ugu soo noqday.
Ilaahay. Calankaada
Dadkayga waa jeclahay, iyo raalnaqda. Sorry, I'm sorry baa idin leeyahay intaa idinku dhiiqaystay, xanaaq baa iga keenay. Aniga dadkayga baa tihiin, waa ta xumahay. I'm sorry.
Gaasi adigana ma israali geli kartid.
I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Raali ahaada. Tabadhiini baa ahay, tabartiini ahay. Abdiyaalo, waa ta xumahay sida u hadlay maanta dhan. Aqliyara i qaaday, dadkaana hiidta i gaarsiiyey iyo nin xun oo yaa baa hiidta i gaarsiiyey oo xanuunsan oo leefta ila soo qabsaday. Marka iga raali ahaada bas, raali.
Ugaasi ugaas.
Abaay, midaa ku sheega.
Ay qurxay.
Ninkan aqliloo waa xitaa dheh.
Daahir Hanad waa ku salaama bownacan hee, maxaa?
Ninkan aqliloo waayo.
Haye.
Dadkiisa asi meeg ma u qaato, ma arkino?
Yes.
Qabiilka uu sheegta ma jarta inta daaroota meeg ma u qaato. Abaa wiiga aqli badan yahay tawar.
At the end of the day, caqliga kaa maqan waa lagu hayaa. Hadda caqliga waa kugu soo shubay, qaada, Bluetooth camal way kuu soo socotaa, ma garata? Downloading kaa.
Yaa.
Hadda kadib weligaa qabiilkaada gar iyo gardaraba qabiilkaaga mar walba lama caayo, mic looma qaato.
Sax.
Okay.
Haye, sax waaye.
Naciimo Joker ma isku dhacdeen? Naayaa soo reebta adi, qof walba ma isku dhacdeen?
No, Naciimo Jotar iskuma dhicin. Jotar ani maya, isku fiicana ma darat. Sorry, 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 sorry. Maaragtay, naga raali naqdaa la multi, la multi. Waa mahadsantaha qalbiyey, diyaarada ii soo dirtay, aadaa u mahadsantaha multi, maasha Allah. Abaay, waa runtaa walaa qabiilkaa.
Mulki anigana diyaaradeyda soo dir, anaa idinla heshiisiye. See ahayd Abgaal, anaa hadda mic idin qaad, I'm joking.